Magacan Warsangeli meesha laga keenay oo laga soo minguuriyey oo uu ka yimi baan garan lahay, oo dhadiga, magacan dhadiga ah oo dayuuska ah meesha laga keenay baan garan lahay. Idinlana qola maahin, idinlana magac maahin. Warsangeli kanuna waa nin la keenay oo meel laga keenay oo dayuus dayuus dhalaya, mana aha nin Maxamuud Hartiya. Dayuus dayuus dhalaya inankii weeye, jaajuus oo Israa'iil laga soo minguuriyey oo gacan ku rumisa weeye. Allaa igu og inaan aabbahaa cidi u aarayna, ha ii iman hanay soo agmarin oo hintaridaada. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Waxaan maanta ka hadlayaa waa toddobaadlahaygii. Waxaan ka hadlayaa arrimaha Sanaag, arrinta Sanaag baan ka hadlayaa. Arrinta Sanaag, horta Sanaag 75% waxaa leh Harti baa leh Sanaag, 75% ilaa 77 ilaa 80%. Waayo shan degmo weeye, saddex waxaa dega Maxamuud Harti, degmo Ceerigaabana waa la wadaagaa, Ceelaf Weynna Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa wada degan. Magaalooyinka Ceerigaabo, degmo Ceerigaabo, tuulooyinka degmo Ceerigaabo badankooda waxaa ka taliya tuulooyinka degmo Ceerigaabo, hadday dhinaca koonfurta tahay iyo hadday dhinaca bari tahay, waxaa ka taliya oo jooga waqooyi bari. Guriga layaa Sanaag xaaladiisa waa ognahay wax laga wado, wax naga qarsoon maaha, waxaanu moognahay maaha. Dilkii Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim markaan u soo noqdo, Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim cidda dishay iyo meesha laga dilay iyo waxa loo dilay intaba waa naqaan annagu. Waxaan arkayay iyo ina Cumar Cabdilaahi oo hadlaya. Horta annaga beri haddaanu nahay reer Dhahareed, beri Puntlandtii hore beri ay weerar nagu soo qaaday, waxaa noo hiiliyey reer Barameed, waxaa nooga hiiliyey ama Maxamuud Hartiga Ibraahim Xamargale waxaa nooga hiiliyey Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, Ilaahay ha u naxariistay. Waa noo hiiliyey, si toosaba noogu inagoo dacay in gebiga iyagaba nala shirqoolo, waa noo hiiliyey. Anuu saaka wiilkiisa u hiilin kari maayo, isagu subaxdaa nin hiilin karayo ah, laakiin anuu saaka wiilkiisa uba hiilin kari maayo. Maxaanan ugu hiilin karayn? Waxaa la yidhi duqan ninkii lahaa, ruqan ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Laakiin isaga mid baan odhanaya, wiilkaa mid baan odhanayaa. Waxaan ku odhanayaa Cabdillaahi Cabdi Ibraahimba waa dhintay, aabbahaana waa dhintay, aabbahaana xilli buu dhiman lahaa, gacan ka xaq daran baa dishay, ninna hanti kama haysan, ninna wax kama qabin. Isaga waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin gabay bay waxaa ku jirtay mixilaha dumaasha u haray baa dacari haysaa, dacar kuwa lafta waaweynoo raqdii ag taagtaagan baa dacartu haysaa. Adna nin keligaaya baa tahay, waa ku ognahay. Wuxuu yidhi Ismaaciil Miraa wiilu yimi aabbihii la dilay oo Ismaaciil Mire ka ciil qabay, ninkaa dilkiisu ka ciil qabay. Wiilkiibuu gabay buu tiriyey, wuxuu yidhi: wiil yahow, ilmaa igaga timi aragtidaadii, qalbigaa i ogsaday markaa tiri adeerow, abtirsiinya reerkaa haddii eebbe kugu raacshay arar same cidkuu xigo nafluu kala ayaan rooni, allaa igu og inaan aabbahaa cidi u aarayni, ha ii iman hanay soo agmarin oo hintaridaada. Horta in Cumarow saakan waxaan ku leeyahay allaa igu og inaan aabbahaa cidi u aarayni, ha ii iman hanay soo agmarin oo hintaridaada. Qodob kalaan idiin sheegaya. Horta Maxamuud Harti ninkii la odhan jiray naanaystiisa waxaa la odhan jiray Moorasaanti. Dadka dhulakan degani ma aha Maxamuud Harti. Waxaan idiin sheegayaa aniga Faarax Muusaa la yidhahdaa, haddaan abtirsado ilaa Maxamuud Harti qof Warsangeli la yidhahdaa kuma jiro abtirsan yahay. Magacan Warsangeli meesha laga keenay oo laga soo minguuriyey Oo uu ka yimi baan garan lahay, oo dhadiga magacan dhadiga ah oo dayuuska ah meesha laga keenay baan garan lahay. Magacan ummad baa lagu tafaafulay, Cismaan Ibraahim baa lagu tafaafulay, Hinjiyaa lagu tafaafulay, Dubays baa lagu tafaafulay. Horta magacani meeluu ka yimaan uma garanayo. Cidda iga cilmi badan oo magacanu meesha ka yimi sheegi kartaa bal ha sheegto. Dadka dhulka ku nool Maxamuud Harti wax yar baa kaa, Moorasaantena wax yar baa kaa, Markhaantina Cali Daacuun baa iiga iyo rag badan oo kale. War aniga abtirsanyahayga nin Warsangeli la yidhahdaa kumaba jiro. Muxuu yahay wax magaca kan dhadiga ah oo dayuuska ah oo jaajuuska ah oo biiriqaataa ah oo aan dhaqanka lahayn oo odayga lahayn oo inanka direera lahayn oo ninka dhiiggale lahayn oo Warsangeli la yidhahdaa anuu meeluu ka yimi garan maayo. Maxamuud Harti nin la yaqaan buu ahaa, ninkii aabbihii u aaray buu ahaa, ninkii xabashida la dagaalamay buu ahaa, Moorasaanta naanistiisa la oran jiray, nin wax gala waxna guda buu ahaa. Waxa kan meel laga soo seexiyey anuu ma garanayo. Dadka noocan oo samaroonta ah anuu ma garanayo meel laga keeno. Idinka iyaga waxba oranba maayo dee, maxaan idhahdaa dee? Anugu waa naqaan qof dhintay, waa naqaano, inaa lillahi inaa ilaahi raajicuun baa la yidhahda. Laakiin ummad dhan oo dhimatay waxaa la yidhahdo annagu bal culimadaan weydiinayna waxa la yidhahdo. Annagu lamaba garanayno wax la yidhahdo. Ummad dhan oo dhimatay oo jurmigoodii jooga annagu ma garanayno wax la yidhahdo. Laakiin qof dhintay waa naqaano, inaa lillahi inaa ilaahi raajicuun baa leeyahay, Ilaahay janniya raxmahaasiyo waa loo tacsiyeeyaa. Ma ummad dhan oo sidana oo dhimatay wax la yidhahdo annagu maba garanayno. Waxaan idin leeyahay gabaygii oo Muusa waxay ahayd gabaygii ahaa dumarka markuu ka hadlayay inaan ama inaan duug dhowrataan waaba doqoniino. Dumarka hadda annaga raganimada iyo inaanu ragu noqono naga sugaya baanba la yaabanahay iyagana. Warraga waxaa naga sugaysaan? Qofku ama waa saqiiraa oo saqiir buu ku dhintaa, ama waa kabiiraado waxbuu noqdaayo talbuu yeeshaa. Annagu saaka midnana maahayn. Bal waxa aad noo ag taagtaagan tihiin iyo waxa islaantii Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim dhashay ayaa baran dhexdeeda lagu jiiday oo mara ku ceeqsanayd. Gabdhihiisii u dhalay baa la jiiday. Ma halkaasaa rag ku noolya? Ma halkaasaa dad xalaali ku noolya? Ma halkaasaa dad nasabadli ku nool yihiin? Xaggee ku nool yihiin dadka nasabadda aad sheegaysaan oo ku nool yihiin oo joogaan? Noo sheega de, annaga noo sheega. Ilma Cabdillah, ilma Cumar Cabdilaahi, wiilasha ciday yihiin aan la aqoonin lugta jiidayay, kuwiina ag taagtaagan. Nolosha maxaa ku falaysaan? Hooyadiin haddeer kulligiin idinka baxday, maxaa ku falaysaan nolosha? Daayeer, daayeer, daayeer baa tihiin. Idinlana qola maahin, idinlana magac maahin. Warsangeli kanuna waa nin la keenay oo meel laga keeno, dayuus dayuus dhalaya, mana aha nin Maxamuud Hartiya. Dayuus dayuus dhalaya inankii weeye, jaajuus oo Israa'iil iyo laga soo minguuriyey oo gacan ku rimisa weeye. Aawe Maxamuud Harti? Waa carare oo waxaa la yidhahdaa Cawrmale iyo Riig Haye iyo Colmarabay waddankay ka carareen. Ninkaa lasoo minguuriyey baana waddanka ka qaxiyey. Ma joogo Maxamuud Harti, wax yar baa ka jooga. Ma joogo ninka Maxamuud Harti layaa, duriyadiisa dhulka ma joogto. Halkan dad gacan ku rimisa baa joogo aanan garanay. Anigu maanta intaasaan odhanayaa. Dhulkanna waa idiin sheegayaa. Dhulkan waxaan u sheegayaa boqolada Puntland oo adduunka tusaya meeshani waa meel laysku haysto. Ma aha meel laysku haysto, waqooyi bari weeye. Ma aha meel laysku haysan doono, ma aha meel sidaa ku tegeysa. Masaamiir weeye, wallaahi ma degeyso, bilaahi ma degeyso. Garab baanu leeyahay, tol baanu leeyahay, maamul baanu leeyahay, dowlad baanu leeyahay federaal. Ma lumayo dhulku.